Dad badan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa weli ku nool xeryo cooshada ka samaysan ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah dadka ay xeryahaasi ku nool yihiin waa xerada Ceer Jaalle oo duleedka magaalada Beledweyne. Halkan waxaana keenay biyo aan ka soo qaxnay, Alla ayaa mahadsan, waana ku nabadgelnay, ayay tiri mid ka mid ah haweenka weli ku barakaca ku ah. Ku dhowaad 2 bilood ayay ku sugan yihiin xeradaas, waxayna wajahayaan duruufo nololeed ay ugu horeeyaan hoy la'aan, biyo yari iyo xaalado caafimaad. Ninkii noo soo gurmanaya ma diidayno, walaalo noo soo gurmanaya ayaa ummaddii ayaaba faraha ka badatay, maxaabana soo gaaraya, ayay tiri hooyadaas oo weli ka maqan gurigeeda oo biyaha ay ka barakiciyeen. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, fatahaadihii ku dhuftay Soomaaliya waxaa ku barakacay ilaa iyo nus milyuun oo ilaa 200,000 oo ka midi ay carruur yihiin. Dhibaatada jidadka iyo musqulaha gaartay waa mid aada u muuqata. Biyaha fatahaadaha iyo musqulaha ayaa isku qasmay, waxaana sidoo kale aada u wasaqoobay ceelasha afka bannaan ee biyaha laga helayay, ayay tiri hay-adda MSF oo warbixin ka soo saartay bishii hore dhammaadkeeda ee sanadkan. Hay-adda MSF ayaa intaa kusii dartay: waxaa aada uga walaacsannahay in si aan caadi ahayn ay sare ugu kacaan tirada dadka malaariyada soo ridanayso iyo inay dilaacaan xanuunada biyaha ka dhasha sida daacuunka iyo shuban biyoodka. Dadaalo fudud oo isku xiran oo ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo maamulka gudaha ayaa loo baahan yahay si loo sii wado abaabulada gargaarka iyo xaqiijinta inuu gargaarku xilli fiican gaaro dadka u nugul ee u baahan. Waxaa gabaabsi sii noqonaya gurmadkii dadkan lala soo gaarayay markii ay fatahaadu ay cusbeed, balse baahidooda ayaa marba marka kasii dambaysa aada u sii kordhaysay. Daashashkan ayaa noo waaban, alxamdulilaah, beledkii waan kasoo qaxnay, ayuu yidhi Cumar Muumin Guure oo ka mid ah dadka ku nool xerada Ceel Jaalle. Haddii biyaha oo ay ka baxeen inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne, laakiin raadkii ay ka tagtay fatahaadda ayaa sabab u ah inaysan weli dadku weli ku laaban guryahooda. Cumar wuxuu yidhi: magaalada biyihii waa ay ka laabteen, laakiin waxay xaafadaha oo dhan ku reebeen wasakh, musqulaha way naga dumeen, guryihii dib looguma noqon karo, alxamdulilaahi, haddana fatahaado kale ayaan weli kasii baqaynaa. Dadkan waxay sheegeen in ay u baahan yihiin in la caawiyo sidii ay guryahooda dib ugu dhisan lahaayeen iyo in wax laga qabto xaaladaha caafimaadka. Hay-adaha ayaa u arkay inay muhiim tahay si deg deg ah in loo nadiifiyey biyaha wasaqoobay, waxna laga qabto xaaladda nadaafadda magaalada Beledweyne, iyo in dadka ay helaan biyo nadiif oo ay cabbaan si looga hortago inay xanuun ay ka dilaacaan ama ay fidaan. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegay in roobabkii xooga badnaa ee sanadkan ka daayay dalka Soomaaliya ay sababeen barakac aada u ballaaran. Beledweyne oo keliya waxaa ka barakacay ilaa iyo 270,000 oo qof, waana mid ka mid ah magaalooyinka ay sida ba'an biyuhu u saameeyeen. Saameynta kuma koobna oo keliya xaafadaha magaalada Beledweyne oo keliya, balse inta badan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa weli xiran. Xarumaha ay biyaha saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo lahaa. Hadda dadku waxay ka baqayaan marxalad ka adag tii hore iyo in dadka ku nool duleedka magaalada Beledweyne ay la daalaa dhacayaan helidda biyo iyo cunno ku filan. Biyaha cisbitaalka galay waxay gaarayaan ilaa iyo 1 mitir oo jooga dhismaha ah. Waxaa keliya ee badbaaday wuxuu ahaa qeybta qalliinka oo goob yaro kacsan ku taalay. Muddo kooban waxaa hakad galay in cisbitaalka lagu qaabilo dadka xanuunsan ee daawada u baahan. Korontadii ka maqnayd cisbitaalka waxa ay sababtay in dawada qaar ka mid ah ay halowdo. Hay-adda MSF waxa ay bil ka hor sheegtay in heerarka nafaqa la'aanta ay aada u sarreyso, balse ay kasii dartay fatahaadii kadib. Sidoo kale dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee weli ku sugan duleedka magaalada waxa ay doonayaan inay dib u dhistaan guryahoodii ka dumay ama biyaha ay nugleeyeen iyo musqulaha ay fatahaadu saameynta weyn ku yeelatay. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey waxa ay sheegayaan inay weli sugayaan 47.5 milyan oo dollar oo ka mid ah 72.5 milyan oo loogu talagalay in looga jawaabo fatahaadaha Soomaaliya. Laakiin maamulka deegaanka ayaa qaba inay hay-aduhu ku dadaalaan sidii xalwaare looga gaari lahaa dhibaatada fatahaadda Beledweyne kusoo noqnoqotay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay: dhibaatadii waa ay dhacday, haddii aan wax laga qaban oo aan xalwaare laga gaarin way soo noqnoqonaysaa sanadba sanadka kasii dambeeya. Adduunyada ceeb ayay ku tahay in markasta malaayiin dollar oo deg deg ah lagu bixiyo arrin ay ku filan tahay dhowr milyan oo qura. Jidadka oo burbursan iyo xaaladaha amniga aawadood, meesha keliya ee gargaarka lagu gaarsiin karo magaalada Beledweyne waa garoonka diyaaradaha oo isagana mar allaaliya markii uu roob ku da'a xirmaa.